Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Qodobka aynu barnaamijkeena ku falanqaan doono ama ku qaadaa dhigi doonaa wuxuu noqonayaa: maxay tahay xiisadda kasoo korodhay magaalada Boorame caawa? Sidaynu ognahay, waxaa caawa mudaharaada ka dhaceen, weliba rabshad wata, meele la shiidshiiday, xeryo dowladdu leedahay qaar la yidhi dab baa lagu qabtay, sheekooyin noocaas oo buunbuunin badanna la socoto, buunbuunin badanna la socoto ayaa magaalada caawa ka dhacay. Arrintaasi waxay daba socotay go-aankii ay maanta ku dhawaaqeen xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Ciro. Go-aankaas oo ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta, oo uu sheegay in xukuumaddu aqbashay in la qabto xuskii buugga Xeer Ciise. Marka intaynaa qodobkaa ugelin, waxaynu ka hadlaynaa waxa xiisadan intaa leeg halkaa gaadhsiiyey maxay tahay? Buuggan la yidhi xus baa lagu qabanayaa Saylac iyo qaabkan ay beesha degta gobolka Awdal ee Samaroon ama Gudubiirsi kacdoonka iyo qiirada intan leeg iyo waxaan oo rabshadaa uga sameynaya maxay tahay? Ma isu dhigmaan? Waxaynu ognahay magaalada Saylac labadaa deegaan way wada degaan. Weliba taariikh ahaan de in badan waxaa loo yaqaanay in degmada Saylac deegaanka Ciise degi jiray. Intaa marka laga yimaado, labada beeloodba si wacan bay u degaan magaalada. Waayahay, bal tusaale yar baan ku siinayaa. Horta buugga Xeer Ciise dhowr jeer baan ku celceliyey, waxa weeye xeer qabiilkaa u gooniya, ma aha waxa laysku hayaa. Xeerkan Samaroon baa lagu dhaqayaa oo Gudabiirsaha ku dhaqmo, waa xeer qabiil gooniya wato. Dabeetana magaalo ka mida magaalooyinka uu dego uu yidhi xus baan ugu qabanaa, buuggaasaan ugu soo bandhigayna. Haddaba kacdoonka intan leeg iyo rabshadaha intan leeg iyo dhaarta intan leeg iyo carya wurtan yaa dadka geliyey, yaa soo dhex maray deegaanka gobolka Awdal ee buugga waxaan oo rabshadaa iyo waxaan oo propaganda ayaa ka fidiyey? Tusaale yar baan kaaga soo qaadayaa. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxaa dega laba deegaan, deegaanka Habar Jeclo iyo deegaanka Habar Yunis. Haddii maanta Habar Yunis ay tidhaahdo buug xeerkayga yaas ay ku qoran yihiin iyo xeerkayga ku qoran yahay ayaan kusoo bandhigaya magaalada Burco, dabeetana xaflad baan daanteeda ku qabsanaya, ka warrama haddii Habar Jeclo ka hor timaado ay tidhaahdo maya, Burco kuma qaban kartid buug ka warramaya taariikhda iyo dhacdooyinka iyo xeerarka beesha Habar Yunis? Cid qaadan lahayd may jirta arrintaa? Cid arrintaa qaadan lahayd oo odhan lahayd, ku taageeri lahayd Habar Jeclo, odhan taageersanna inaan Burco lagu qaban oo Habar Yunis ku qaban buug uu ku yaallo xeerka reerkaasi? Waxa caawa ka socda magaalada Boorama iyo gobolka Saylac waa mid taa ka dhigan. Waxaan aada iyo aada ula yaabanahay Somaliland arrintii Laascaanood waxay noqotay wax lagu baqamaalo. Tii Laascaanood baa ka dhacaysa, may 100 Laascaanood ka dhacdo, 150 Laascaanood may ka dhacdo? Maanta Samaroon wax laga yeelaa Saylac oo magaalada Ciise la dego oo weliba taariikh ahaana isagu kaga soo horreeyey oo asaar ahaana isagu degan yahay, buug xeerkooda ku qoraya laguma soo bandhigi karo. Ma taasay nagu garownaa? Xukuumaddu khalad way samaysay. Xukuumaddan maanta joogtaa khalad way samaysay. Khaladka ugu weyn ay samaysana waxaa ka mid ahaa inay go-aamada marba mid qaadatay. Arrinta waxaa halkaa gaarsiina waa go-aamada. Waxa weeye, mar waxay tiri buuga waanu joojin, marna waxay tiri waanu aqbala, marna waxay tiri waanu joojin, marna waxay tiri waanu aqbala.
Sheekada horta waxaa halkaa gaarsiiyey waa halkaa. Waxaan ka maqlay gacan shisheeye oo arrintan buunbuuninaysa, arrintan buunbuuninaysa. War maanta gudi Samaroon ma waxaynugu garownaa buug xeer Ciise ku yaallo Saylac lama keeni karo? Taa marka la yeelo waxa ku xigaa maxay tahay? Midda kale, Somaliland ma waxay noqotay Laascaanood baa tagtay wax lagu baqamaalo? May iminka dunto maantada caawada may dunto aan midh ka hadhin? Ma reer baa biil gooniya Somaliland ku qabay? Waaryaa, ma waxay noqotay wax laysku baqamaalo Laascaanood baa tagtay iyo hebel baa tegay iyo reer hebel baa tegey? Waxaan leeyahay xukuumadda, dhowr jeeroo horaad fashilanteen, 100 jeeroo horaad fashilanteen oo go-aan intaad dadka la soo hor fadhiisateen aad ka noqoteen. Go-aankaa aad maa shalay galab rideen waa kii u dambeeyey ee baawarkiina iyo enerjigiina lagu tijaabinayo. Toos baad u fashilanteen haddaad mar dambe intaad soo fadhiisataan aad tidhahdaan rabshado iyo waxbaa dhacayoo dabeetana go-aankii waanu ka noqonay. Mur mur hadduu ka qadhaadh yahay go-aankaasi waa inaad sidiisa ku fulisaan. Somaliland ba hadday ku dumayso oo lagu kala tegayo oo wixiiba noqotay reero yaroo isi soo oogayo, maalinba reer hanjabayo, waxaa siyaada nidaam dowladeed maaha. Waa reer baaba wax ugu garowdaayo, arrin wanaagsan aad ugu garowdaayo ama dulmi lagu samaynayo aad tidhahdaa waar waa lagu garaabaya. Maanta Samaroon ma waxaynu ka dhegaysanaa xeer buug xeer Ciise ku yaallo la Saylac lama soo dhigi karo? Ma taasaynu ka dhegaysanaa? Oo waxa ku xigaa markaa taasi maxay tahay? Waxa taa ku xigaa maxay tahay? Marka taa la yeelo waxa ku xigaa maxay tahay? Soo ma aha macnaheedu Boorama qof aan Samaroon ahaynba ma soo geli karo, xitaa gaari kuma soo geli karo? Xeerka ay soo wadda iyo sharciga ay soo waddo Samaroon ee kaa ku xigaa soo kaa ma aha? Maanta haddii dad laga laayay, hadday wax kala saami ka cabanayaan, haddii ay dowladnimo ka cabanayaan, waa u garaabi lahaa. Laakiin Saylac oo aan Ciise wada degno oo weliba Ciise loo yaqaanay, buug xeer Ciisaa lama keeni karo oo Isaaq baan ku rakaataynayaa oo dabadeetana Laascaanood baa beri tagtay baan tusaale uga soo qaadanayaa. 100 jeer hadday Somaliland ku dumayso oo aan lagu wada joogayn, waxa weeye go-aankaasi waa inuu xukuumaddu qaato, waa inuu sidiisa u fulaa, sidiisa waa inuu u fulaa. Somaliland waxay ka dumaysaa Isaaq iyo waxay ka dumaysaa iyo reer gooniya. Bal ha dunteebaye oo ha laalaabanteeba, cidda wax ku weyda yaa iyo cidda wax ku hesha aynu hellee. Ma laalaabnaa gebigeedaba halkaa? Ma laalaabnaa? Ilaa wixii noqon mayso wax yaroo reer la yidhahdo lagu rakaateeye. Waxaan leeyahay xukuumadda ku garab taaganay, 100% waan ku garab taaganay. Go-aankaasi waa kii ugu dambeeyey laydku tijaabinayo. Haddaad tidhahdaan rabshadaha dhacay iyo waxaanaanu ka noqonaynaa iyo maa kun baan la gubo, maa kun xarumood la gubo, adeer, waxa weeye dee reer yaroo dhufays la isugu jira wixiiba noqonaya. Haddii maantaasi meel marto oo maalinba reer markuu soo qaylqayliyo laga cararo, la yidhahdo hayaa reer hebel baa sidaan u baxay, go-aankaasi waa inuu sidiisa ku fulaa, sidiisa waa inuu ku fulaa. Saylacna Ciise wuu degaa, taa cidna cid weydiin mayso. Buugga xeer Ciise ku yaalana waa in Saylac la geeyaa. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.